Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu goordhow ka bilowday wejigii labaad kulan u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wejigii hore ayaa waxaa loogu hadlay kulankii ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka ee inta badan aan imaaneynin fadhiyada Golaha Shacabka in ay yimaadaan kulamada Golaha Shacabka, sidoo kalena aan lagu khilaafeyn tabashadooda iyo sidoo kale aragtida iyagu ay qabaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa lagu qanciyey kulankan kii ka horeeyey inay yimaadaan fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, qeybna ay ka noqdaan doodaha Golaha Shacabka iyo shaqooyinka socda. Maanta mar kale waxaa la ambaqaadayaa shaqooyinkii horey ay ugu ballameen xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale guddoonka, waxaana la dhammaystirayaa heshiiskii horey labadii dhinac ay u galeen. Waxyaabaha sida weyn maanta looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah in kulamada si guud ay u yimaadaan xildhibaanada mucaaradka, waxaana kulanka maanta hadda socda ee wejiga labaad ah ku soo biiray kulan nolo leh guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, kana mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxaa lagu tiriyaa xubnaha sida weyn ugu soo horjeeda nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno isaga uu hogaaminayo oo xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale xubno kale oo horey fadhigan qayb ugu ahaa ayaa mar kale maanta goobjoog ah. Goor dhow warbaahinta ayay la hadli doonaan xildhibaanada, iyadoo sidoo kale isagana guddoonka laga filayo in uu war ka soo saaro kulamada uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka ee nidaamka baarlamanka iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya wakhti dheer durayey. Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka.
Oon noqonaysaa golaha?
Insha Allah. Haa, waxaan isku waafaqnay in la ilaaliyo xurmada iyo sharafta Golaha Shacabka. Waxaana ka soo baxay haa, heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka.
Oon noqonaysaa golaha?
Insha Allah, haa.
Xildhibaanada maqan ee bannaanka joogo wakiil ma ka tihiin oo dhammaan ma wada imaan doonaan fadhiyada baarlamaanka?
Insha Allah, saasaan rajaynayna.
Xildhibaanada mucaaradka qaarkood maanta kaamiraday ka dhumanayeen iyagoo guddoomiye Jaamac la fadhiistay. Maxay tahay arrintaa?
Waa xildhibaanade?
Xildhibaanada qaaraa diiday inay la hadlaan.
Kaamirada ka muuqdaan.
Iyagoo waxaa leeyahay waxay waa guddoomiyahane dabcan bannaankana way ku diidayaan, markay la joogaan way taageersan yihiin, saasaa lagu
Xildhibaanada heshii guddoomiyaha wadahadal baa noo socday, wax cad bay ahayd, wax qarsoon mabay ahayn.
Marka kaamirada maxay ugu dhumanayaan?
Sharciyadda ee baarlamaanka Waa taa sharciyadda baarlamaanka aad looga doodaa.
Dee kaamarada sodigan haddaba bannaanka noogu qabtay.
Xildhibaano baa aaminsanaa in Abriil ay dhammaatay. Hadda aragti ahaan maxaa aaminsantihiin maadaama guddoonka la heshiisay?
Xilgaadhsiin baa nahay, waa mahadsantihiin.
Waana ka heshiinay.
Hadda wadahadallada oo guddoonka ma ku qanacdeen?
Sharciyada baarlamaanka.
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arkin doona waa ladii qaybin doona. Baad umahadsan tihiin. Waxaan ka wada hadalnay saad la wada socotaanba xildhibaanadu aan wakiil ka nahay ee guddigeena soo dirsaday ee mucaaradka habraacii doorashadii guddoonka halkan ka dhacday ayay dhaliilsanaayeen. Waxay dhaliilsanaayeen oo horey bannaanka ugu jireenba xilligii dastuur dib oogis laga soo bilaabay ilaa hadda golaha imaanin bannaankaan ka joognay. Wax la diidana waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku uu noqday waax ka tirsan madaxtooyada, islamarkaana xeerarkiisa iyo hanaankii u shaqaynayay aan la dhowrayn, uuna ahaa hay'adii dalka ugu sarraysay ee la xisaabtanka ku lahayd xukuumadda iyo hay'adaha fulinta dhammaan, in xeroosaadkii aan lagu shaqaynayn iyo dastuurkii naftigiisu hanaan sharci aan loo marin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka kow, marka koowaad dee habraacii qaldamay ee doorashada inaan horta ka heshiino, waana ka heshiinay.
Hadda wadahadallada oo guddoonka ma ku qanacdeen?
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arkin doona waa ladii qaybin doona ilaah idinkiisa insha Allah.
Si guud wadahadallada ma ku qanacdeen, xildhibaan Gamaadiid? Wadahadallada ma ku qanacdeen?
Guddoonka baarlamaanka guddoon baa la dooran lahay hoos yar karaali noqon. Guddoonka baarlamaanka qof baa noqon lahaa, habraaciisaan dhaliilsanaanay, iyaduna hadda waa ka heshiinay. Guddoomiyuhuna waxaa weeyaan inuu guddoomiyihii noqdaan ku heshiinay, isna uu noqdo nin cadaalada.
Oo aragtida kala duwan u dhexeeya mucaarad iyo muxaafidna guddoomiye u ah xeerka
Ma hoggaansami doontaa marka Jaamac iyo
Sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka ayaan u hoggaansamaynaa, waxay qabaan aan ku maamulaynaa.
Waxaad bulshada u caddaynaysaan in xildhibaano kala qaybsan aysan jiri doonin?
Ilaahay idinkiis, xildhibaanadu golahay wada imaanayaan, doodahoodii iyo aragtidooda halkaasay ka wada dhiban doonaan. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday in xeerka dastuurka ee golaha ay dhigteen oo annaga aan samaysanay siduu yahay in la waafajin doono.
Xildhibaanada maxay ugu dhuumanayaan kaamirada haddii ay ku qanacsan yihiin guddoomiye Jaamac?
Sharciyadda baarlamaanka.
Maxay ugu dhuumanayaan xildhibaanada mucaaradka? Maxay ugu dhuumanayaan kaamirada?
Waa kuu sheegayaa.
Haye.
Xildhibaanadu meeshaan gola mehen, xero gela yahay.
Haye.
Xeerarkii u deganaya lagu shaqayn waayey.
Haye.
Xeerarkii lagu soo noqdaan ku heshiin, hadda kadibna waa imaan doonaan.
Hadday dhuumanayaan. Hadday dhuumanayaan.
Sharciyadda baarlamaanka waxaa hore u sheegteen inay dhammaatay, hadda ma aqbalsantihiin in baarlamaanka sharciyad
Muddo xileedka muddo xileedka baarlamaanku waa dhammaaday, baarlamaankuna ilaa baarlamaanka ka bedela waa xilgaarsiin. Saasaan ku leeyahay, taasaan aaminsanay kuna shaqayn doonaa Ilaah idinkii.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran 2022-2026 ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, halkaa oo uu ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha wasiirka wasaaraddaasi, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeeray sida ay u socoto shaqada ay wadaan kooxaha farsamada ee gacanta ku haya ururinta xogta, falanqaynta iyo iskudabaridda xogta waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ee bilowga bisha sagaalaad qorshuhu yahay in lasoo bandhigo. Sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda, agaasimayaasha hay-adaha federaalka iyo xubno kale ayaa ku sugnaa xarunta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda 2022-2026 ee wasaaradda qorsheyntu ku howlan tahay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Cabduqaadir Faarax, ayaa bidhaamiyey diyaarinta diyaargarowga bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo halbeegyada qorshaha hay-adaha iyo adeegyada bulshada ee dowladdu u qabsoomay.
Qaran oo 4 sano jirsatay. Mudan ra-iisul wasaare, sidaa ogsoon tahayba dee madaxdu marka ay campaign galayso waxay campaign ku galaan waxyaalaha ay shacabku hadhow ay kala xisaabtamayaan. Sidaas daraaddeed waxaan isku barbar dhignay 2022-dii dalku meeshuu joogay iyo 2026 oo maanta aan joogno meesha uu marhayo. Taas ayaana maaragtay runtii saldhig u ah howlkan. 2 bilood ku dhowaad waxaa, mudan ra-iisul wasaare, ka socday diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo buddhig u ahaa, oo in ka badan 30 qof si joogto ah ay meeshaan u joogeen, iyo xafiiska Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo si hufan noola shaqeynayay intii lasoo dhaafay labadan bilood ku dhowaadka aan la joognay. Si gaara runtii waxaan aada rabaa inaan ugu mahadceliyo in front of you xafiiska agaasimaha runtii M&E-ga, monitoring evaluationka, oo runtii as a technical si hoose u hogaaminaya isaga tiimkiisaba. Markii ra-iisul wasaare meeshaan imaanayeen tiimku waxaan ka saxiixnay runtii commitment baan la galnay, attendance baan halkaa ku dhagsanay. 2 saac oo subaxnimo ay soo galahayeen, 8 habeennimona mararka qaarkood way ka baxayeen.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa hoosta ka xariiqay in hal qof oo ajanabi ah ka shaqaynin waxqabadka xukuumadda, dibaddana aan laga keenin, islamarkaana ay diyaariyeen shaqaalaha dowladda waxqabadka dowladda iyo lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda 2022-2026.
Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran.
Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey madasha ayaa boogaadiyey shaqada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo kooxaha farsamada ee ah bandhigga xukuumadda Dan Qaran 2022-2026.
Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqa ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maraynaa iyo meeshaas way kala fog yihiin. Meeshaasaan u soconnaa. Marka diyaar garooba, wakti baa dhammaaday iyo xukuumadaa dhammaaday. Xukuumaddan hadday tagto waa joogaysiin, dalkiina u joogaysiin, waad shaqaynaysiin. Waxaan rajaynayaa cid kastoo timaada iyo cid kastoo Soomaali ah spiritkaas inay ku socoto, khadkaas inay ku socdaan, oo aan dalkan loo celin, oon dalkan loo celin meel aan saxayn, jid aan saxayn inaan la marin. Meeshaas in lagu socdo, halkaas la aado ayaa loo baahan yahay. Marka waan idin mahad celinayaa mar kale.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.